Kii noo soo baxa waa ku hambalyaynaynaa.
Ilaahay mid khayr qaba ha inoogu dhibo, Ilaahay khayr qaba ha inoogu dhibo.
Kayagiina gacantaanu ku sidanaa, waa codaynaynaa.
Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanaya inay isbeddelka u codeeyaan.
Uu ku guulaystay xisbiga Waddani.
Dhammaanteen oo aynu guulaysanay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay.
Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo.
Sannad ka hor maanta oo kale, 13-kii Nofembar, waxay ahayd maalin taariikhiya oo ay bulshada reer Somaliland u dareereen goobaha codbixinta, maalin ay shacbigu ku muujiyeen codkooda rabitaanka isbeddel, horumar iyo cadaalad. Subaxnimadii hore ee maalintaasi dadweyne fara badan ayaa isu soo baxay, iyagoo gacmaha ku sita kaadharkooda codbixinta. Rajada wejiyadoodana waxaa ka muuqatay siday ugu midaysan yihiin in isbeddel dhabihii ku yimaado hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Natiijadii doorashadaasi waxay muujisay rabitaanka shacbiga 71% codadkii la dhiibtay, waxaana ku guulaystay musharaxa xisbiga Wadani, madaxweynaha hadda, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo diinta Islaamka,
Dalkayga Somaliland, dalkayga Somaliland,
dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Waxay ahayd maalin lagu xasuusan doono taariikhda dimuqraadiyadda Somaliland. Isbeddelkii la doortay waxa uu sababay in la furo bog cusub oo siyaasadeed. Dowladda cusubna waxa ay bilowday qorshayaal lagu xoojinayo adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo shaqaabuurka dhallinyarada. Sanad kadib isbeddelkaasi waxaa laga dhaxlay guula muuqda, adeegyada bulshada oo soo hagaagay, kalsoonidii shacbiga oo soo noqotay, iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo dib loo qaabeeyey si loo xoojiyo sumcadda Somaliland ay ku leedahay waddamada caalamka. Inkasta oo waddadu weli dheer tahay, haddana maanta waxaa muuqata in codkii shalay la dhiibtay uu ahaa mid natiijo keenay, bulshada oo dhanna ay dareemayso maanta. Maalintii 13-ka Nofembar waxa ay gashay taariikhda Somaliland, maalin ay shacbigu codkooda ku muujiyeen himilo iyo hoggaan cusub, maalin lagu xasuusan doono awoodda shacabka iyo rumaysnaanta ah in isbeddel dhabihii ka bilaabmo hal cod. Somaliland waa dal isbeddel doortay.